Kenya ayaa waxa ay ku guul daraysatay in ay hanato kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka, kaasi oo ay kula tartamaysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii ay heli weyday codadkii ay u baahnayd in ay guusha ku raacdo. Kenya ayaa waxa ay heshay 113 cod, halka Jamhuuriyadda Jabuutina ay heshay 78 cod. Taasi darteedna Kenya 15 cod ayay ku weyday kursiga, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale lagu celin doono doorashadaasi, taasi oo ah in cidna aanay helin 128 cod oo ah aqlabiyadda saddex meelood oo laba meel, taasi oo ay ku guuleysan lahayd Jamhuuriyadda waddankani Kenya. Natiijadaasi waxa ay ka dhigan tahay in Khamiista maanta mar kaleeta ay labada dal tartami doonaan, waxaana howl adag ay u taalaa diblomaasiyiinta labada dhinac oo midba midka kaleeto shukaansi iyo xodxodasho uu ka dhex samayn doono wadamada kaleeto iyo sidii uu codad usoo ceshan lahaa, dhan kasta uu dhinaca kaleeto uga soo ceshan lahaa. Haddii Jabuuti iyo Kenya uu midkoodna heli waayo tirada aqlabiyadda ee ah ama ay u baahan yihiin, waxa ay aadayaan wareeg saddexaad. Haddii ay isku mari waayaanna, waxaa dhici karta in tartanka loo furo dalal kaleeto oo qaaradani Africa. Qaabka kale ee xalka loogu heli karo arrinkan ayaa ah in labada dal ay ku heshiiyaan qaybsiga muddaxileedka kursiga oo dalkiiba uu sanad hayo muddada 2da sano ah ee ay iska leeyihiin midkoodii ku guuleystay. Labada dalba kii ku guuleysta ayaa ka mid noqon doona 10ka xubnood ee golaha ammaanka iyo aan joogtada ahayn ee la shaqeeya shanta dal ee haysata awoodda qayaxan ama vetoda loo yaqaan, si ay go-aan ay uga gaaraan arrimaha ku aadan ammaanka wadamada caalamka iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha looga baahdo ururkaasi. Codadka ay heshay Kenya ayaa qalbi qaboojin u ah diblomaasiyiinta dalkaasi, maadaama oo dadaalkoodii sida ay aaminsan yihiin ay meel fiican soo gaarsiiyeen, inkasta oo uu wax walba dhici karo. Walwalka iyo caloolyowga Kenya diblomaasiyiinteeda hayana dhinaca kaleeto isaguna uu taagan yahay. Jabuuti ayaa waxa ay diiday go-aankii Midowda Africa ee Kenya ay uga xulatay in ay si aan tartan la-aan ah u qaadato kursigaasi loo asteeyey qaaradda Africa. Waxa ay sheegtay in ay Kenya aan lagu aamini karin kursigaasi muhiimka ah, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, arrimaha xuduudda badda iyo waxyaabo kalena isku hayaan. Kenya ayaa dhankeeda ku doodeysa in ay mudan tahay xubinnimada golaha ammaanka, ayna wax badan ka tartay xasiloonida caalamka, gaar ahaan Bariga Africa. Labadaasi hadal waxaa kala sheegay labada wasiir arrimo dibadeed ee Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kaleetana waxaa ka mid ahaa dadkii iyaguna ka hadlay arrintaasi mar uu wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti u jawaabaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka wadankani Kenya, ana xildhibaan laga soo doorto Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dadaalka uu ugu jiro dalkiisu kursiga aanu joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inuu yahay mid ay usoo galeen olole adag, muddana ay kasoo shaqaynayeen. Tani waxay ahayd olole aada u adag, waxaana soo marnay wadooyin kala duwan oo aan kusoo dadaalay, sida uu sheegay. Waxa uu leeyahay dadaalkaas waa qaar ka mida midho dhalkiisi waan haynaa, wax walaacana naguma hayso arrinta haddii kursigaasi aan ku guulaysano iyo haddii kaleeto. Laba gooraba waxaan rajaynaynaa kursiga inaan ku guulaysano. Waxyaabaha aada mudnaanta aan u siinaynay ee danaha idiin ah ee aad ka walaacsan tihiin ee aragtiyaha aad ka qabtaan dunida dhibka badan, 27da bisha Juun waxaan u dabaaldegi doonaa 43 sano oo xornimadii aan kasoo wareegnay, 43 sano oo ay Jabuuti waa ku caanbaxday nabad iyo dulqaad iyo xasilooni. Micnaheedu waxay tahay in laga yaabo in ay guulna siiso. Waxa uu dhanka kaleeta sheegay in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadatay dadaalada nabadda ee gobolka. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirka wadahadalada ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Jabuuti, kaasi oo xalayta lasoo gabagabeeyey. Waxa ay si guul ah U dhexdhexaadisay dadaalo badan oo nabadeed oo ka jiray gobolka, waxaana ka mid ahaa dadaalkii nabadeed ee Soomaaliya horaantii 2000 oo aanu qabanay shirkii Carta, kaasi oo horseeday in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato kursigeedii Qaramada Midoobay iyo weliba saaxada gobolka. 2 maalmood kadib oo ay tahay 20 sano kadib shirkaasi, waxaana ku marti qaaday Jabuuti wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo aan rajaynayo in uu sahli karo horumar micno leh iyo weliba faa-iidooyin la taaban karo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidaasi yidhi. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay arrinta tartanka dalkiisa uu ugu jira kursigaasi, islamarkaana waxa uu fariin u diray xubnaha ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxa uu sheegay in Kenya oo loo codeeyo ay ka dhigan tahay in nabadda iyo midnimada adduunka loo codeeyo. Waxaana idiin sheegayaa in Kenya oo loo codeeyey ay tahay mid xitaa horseedi doonta in la tixgeliyo dalal yaryar oo caalamka ku yaalla. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago sheeko ku saabsan Kenya, waana sheekada ay Kenya aaminsan tahay iyo weliba aaminaada in ay xoojinayso. Waa midda rumaysan ama rumaynaysa dimuqraadiyadda. Iyada oo la carqaladaynayo ayaan mar walba kasoo horjeednay. Nolosha aadanaha iyo weliba waxyaabaha horumarka leh ayaan ku caanbaxnay mar walba. Dhinaca dimuqraadiyadda waxaanu nahay mid ka mida wadamada qaaradani Africa ku yaala ee dadaalada ugu badan ka gaaray arrimahaasi, waxaa yidhi madaxweynaha wadanka Kenya. Kursigan ayaa markii horeeto waxaa loo qoondeeyey ilaa lix dal, balse sanadkii labada waa sanadkii 1965-tii ayaa laga dhigay ilaa iyo 10 kursi ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa ah mid saameyn weyn leh, maadaama dalka ku guuleysta kursigan uu ka qeybgeli doono doodaha ku saabsan amniga wadamada dunida. Dalka ku guuleysta kursigan waxa uu muddo 2 sano ah ka mid ahaan doonaa 10-ka dal ee ka tirsan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Jabuuti iyo Kenya waxa ay sanadihii lasoo dhaafay dadaal ugu jireen sidii ay u ahaan lahaayeen ama ay u hanan lahaayeen kursigan. Waxa ay taageero ka kala heleen wadamada deriskooda, dalalka ay isku luuqadaha yihiin ee qaaradda Kenya, waa qaaradda Africa. Kenya waxa ay taageero u raadsatay dalalka ku hadla luuqadda afka Ingiriiska, halka Jabuuti ay iyaduna dhinaceeda u habarwacatay wadamada dalalka qaaradda Africa ee ku hadla luuqadda afka Faransiiska iyo weliba Carabiga. Dalalka ku guuleysta kursigan waa in uu helaa saddex ka mid ah ama saddex meelood meel cododka ay dhiibteen dalalka xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama ururka loo yaqaano UN-ka ama Qaramada Midoobay. Waayahay, dhammaantiin daawadayaal, subax wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Sheekadaasi kooban intaas aan kaga soo gudbo. Cabdi Axmed Cabdullaahi, soo dhawow. Jabuuti iyo Kenya halkaas ayaa la kala maray. Rajadu labada dalba rajay qabeen, Jabuuti rajay qabtay, Kenyana rajay qabtay. Dadaal muddo soo socday baa la galay oo labada dalba ay ololo ku raadinayeen oo wadamada caalamka oo wadan kasta, wadamada luqadda Faransiiska ku hadlo, wadanka Faransiiska iyo kuwa qaaradaba ay Jabuuti iyo weliba wadamada Islaamka iyo kuwa luqadda Carabiga ku hadla intaba ay ka raadisay. Kenya sidaasi lamida, kuwa luqadda Ingiriiska ku hadla Ingiriisku gumaystay qaaradani Africa. Dadaal xoogan bay labada wadanba galeen. Dadaalkii natiijadii laga filayey xalayto tu ka bedelan ayaa soo baxday. Kenya iyo Jabuuti waa la kala bixi waayey, wayna suuroobi weyday inay saddex meelood oo laba meel ay Kenya hesho ama Jabuuti hesho. Mar labaad ayaana hadda codbixinta lagu celinaya. Maxaa labada dal keenay baan isdhihi karaa in ay isku garab dhacaan ama ay kala guuleysan waayaan?
Horta intaanan weli taas u gudagelin, waxaad moodaa waxoogaa maaragtay shacabka dalkani ku nool in maaragtay arrintan ay aada ula socdaan, oo haddii aad fiirisid barta Twitterka xalay ilamaa 4 saac iyo bar, adiga 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeyey ayaa hashtagga maaragtay aada loo hadalhayay, Ayaa shacabka Kenyaanka xitaa mar ayaa waxaa loo maleeyay inay Kenya guul usoo hoyatay, oo xitaa qaar ka mid a maaragtay madaxda dalkani ay
Dadka baraha bulshada wax ku qora.
Ayaa waxay soo qoreen Kenya inay guuleysatay. Adiga markii dambe ayaa waxaa la ogaaday waxaa weeyaan waa in haddana wareegga labaad lagu laabto. Laakiin haddii aad fiirisid maaragtay sida waxay u dhaceen iyo codka Kenya ee heshay iyo codka Jabuuti ee heshay, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Si haddii aad fiirisid 70 iyo shi iyo 100 iyo shi wax isu dhow.
113 iyo 78.
Iyo 78 horta wax isu dhow ma aha haddii aad fiirisid. Sidoo kale waad saad maaragtay ka dhawaajisay, wadamada inta badan waxay u kala baxaan laba markii la fiiriyo wadamada Africa: Anglophone iyo saxophone. Anglophone waa wadamada Ingiriisiga uu guumeysto, af Ingiriisiga ku hadlo, iyo maaragtay saxophone wadamada maaragtay Faransiiska. Marka haddii aad fiirisid patternka xitaa sida maaragtay loo codeeyey, waxaad moodaa wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada Faransiiska ku hadlo inay Jibuuti garab siiyeen. Xitaa haddii aad fiirisid maaragtay geeskan Africa, waxaa weeye horta Ethiopia, Soomaaliya iyo Sudan Jibuuti bay u codeeyeen. Keliya Eritrea ayaa waxay u codeysay Kenya. Marka laakiin calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay dadka siyaasadda dalkani indha indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin maanta waxaa laga rabaa dalka Kenya culays inuu saaro wadamada South America, koonfurta America, maaragtay sida Chile camal, Argentina camal, maaragtay ama Venezuela hano, yani wadamadaas ayaa maaragtay laga yaabaa haddii maaragtay gorgortan lala galo, war waxan iyo waxan ayaan isku kaashan doona. Hadeertan mogtahay waxaa la saadaalinaya taleefano fara badan inay hadeertan baxaayeen. Yani maanta waxaa leeyahay dadka ugu mashquulsan waa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka, yani labada dhinacba markii la fiiriyo.
Badan, ha. Aad iyo aad.
Marka laakiin de koley Soomaalina waxay tiraahdaa dheesha waa gelinka dambe. Marka caawa unbaa laga dhur sugaya yaa ku guuleysan doona ama ma haddana wareeg kale miyaa la aadi doonaa.
Marka aan fiirino Kenya in intii Midowga Africa dhisaba laga codeeyey ay heleen ilaa tiro 30 iyo dheeraada ay ka heleen oo ay ku u codeeyeenba inaan lagula tartamin, Jabuutina 13 cod keli marka ay ka heshay, iyo natiijada hadda kasoo baxday oo Jabuuti, ma las dhihi karaa dadaal aada u xoogan bay Jabuuti samaysay? Marka aan fiirino markii horeeta qaaradda Africa inay inta badan isku raacsanaayeen Kenya inaan lalaba tartamin, laakiin Jabuuti ay arrintaasi diiday, haddana ay meeshan soo gaartay kursigii Jabuuti wareeg labaad in la aada ay ku qasabtay Kenya. Ma laga yaabaa, ma las dhihi karaa dadaal aada u xoogan bay Jamhuuriyadda Jabuuti samaysay?
Marta aad iyo aad, aad iyo aad dadaal maaragta aad u culus ayay muujisay. Marka sidoo kale maaragtay dadka qaar ba waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa maanta maaragtay mucjizo inay dhacdo, a miracle ay noqoto maaragtay muta Jibuuti maadaama uu dalka uu dal yar yahay oo maaragtay
barwaaqa dano badan oo wixii jiraan.
Ha, laakiin haddana markii loo barbardhigo maaragtay baaxadda Kenya iyo Kenya maaragtay dhaqaalaha ay leedahay iyo saameynta adduunka ay ku leedahay, waxoogaa Jibuuti waxaa loo arkaa underdog, yani waxoogaa maaragtay inuu ka liito Kenya. Laakiin calaa kulli xaal kole waxaa laga yaabaa maaragtay inay haddana dheesha isbedesho. Soomaaliya waa tay tiri dheesha waa gelinka dambe, waxaa laga yaabaa maaragtay Jibuuti inay ku guuleysato, you never know.
Inay ku guuleysato. Markaan fiirino hadalkii Aadan Barre Ducaale 2019-kii, kii wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti 2019-kii, kii wasiirka arrimaha dibadda wadankana Kenya 2019-kii, oo ahayd intaba in Jabuutina mar walba ay ku andacoonaysay nimankan wadamo derisay ay wax kala dhexeeyaan, Soomaaliya wax kala dhexeeyaan, laguma aamini kara kursigan. Kenyana ay lahayd may annaga dal dimuqraadi ah muddo soo shaqeeyey, tan iyo intaan xorriyadda qaadanay nabadda kusoo dadaalaanu ahayn, kursigan waanu u qalanaa, uma qalantaan iyo waad u qalantaan baa doodu ay u badnayd muddada marka aan fiirino. Marka labada dhinacba marka aan fiirino, ma la isdhihi karaa natiijada kasoo baxda qanaacada ay ku sameyn karaan iyo weliba saameynta ay wadamada Geeska Africa ay ku yeelan karto, maxaan dhihi karaa ugu horeysa kiiska Soomaaliya isku hayaan?
Walaa horta haddii aad fiirisid, ani hal dhinac baan rabaa inaan ka fiirsho. Ma aha keliya maaragtay inaan u durbaantumayo Kenya, inkastoo iska jeclaan lahaa haddana Kenya inay ku guuleyso, sababta Kenyati baan ahay. Laakiin waxaa maaragtay dadka qaar baa waxay fiirinayeen doorka ee Kenya ka qaadatay maaragtay haddii aad fiirisid arrimaha ama amniga maaragtay adduunka, intaas oo meelood, intaas oo wadan ayay Kenya maaragtay ciidamo amniga sugo oo kasoo ama oo hoos imaado dalada United Nationska Ayay meel walba meelo badan geysay, Namibia ha noqoto, Koonfur Sudan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto. Marka calaa kulli xaal, horta inta badan markii la fiiriyo, yacni qaar ka mida wadamada maaragtay markii lagu xisaabtamayo "How much have you done?", maxaad samaysay, maxaad soo qabatay, maxaad saameyn maaragtay, dadka qaar baa intooda badan waxay ku doodaan maaragtay Kenya inay kaga gacan sareyso Jabuuti.
Waayahay, bal waan arki doonaa halka ay ku dambeyso iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdi Kenya wata, anigana Jamhuuriyadda Jabuuti waan wataa. Waan arkaynaa midkanagii guuleysta arki doonaa haddii uu Rabbi idmo. Waayahay, dhammaantiin subax wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Halkaa waxaan kaga gudbaynaa arrinta la xiriirta Kenya iyo Jabuuti iyo tartankaasi UNESCO ka dhacay, iyo weliba in wadamadu ay kala guuleysan waayeen, wareeg labaadna maanta la aadi doono oo halkaasi bal natiijada kasoo baxdana aynu ogaan doono haddii uu Rabbi saamayo.